Nin bay ku dhacday muslim sheegta oo Lubnaaniyaha guri gatay. Wuxuu gatay 17 sano ka hor. Shaquu haystay, shaqadiyaa ka dhammaatay. Dhowr bilood buu bixin kari waayey guriga lacagtii horeo laga rabay. Gurigiibaa bangiga u yimid, waa xaraashay gurigii. Markii la xaraashay waxaa la yidhi: "Lacagtii aan kugu lahayn ayaannu gurigii u qaadannay, waxna kuuma soo harinin. Marka adaa weli wax lagu daalac lagugu leeyahy. Lacagtii aan bixinaya 17 sana xaggee aaday?" buu yidhi. Taasu interest bay ahayd baa layidhi, horaa loo qaatay baa li taas. Marka bal qaharka uu qofkaasi ku fadhiyey, isagii ooyaya bannaanka alaabtii loo dhigay. 17 sanana wuxuu lahaa guri baan leeyahy wuxuu lahaa. Marka naar buu gatay, intaasoo idin naar buu iibsaday. Tasalludkaas marka madaxa looga taagan yahay, hadduu lacagtiisa iska aruursan lahaa, kirana guri ku geli lahaa, dhibaatadaas lama kulmeen. Ama intuu lacagtiisa aruursado dad kaloo muslima ka daynsado oo lacagtooda u gudi lahaa, dhibaatadaasi lama kulmeen qofkaasi. Waxaa ku sugan qofka muslimka maalkiisa oo lagu qaato bikayri xaqin ayaa ku sugan. Yacni qof kastaoo ribada kugula dhaqma, ama muslim ha sheegto ama gaal ha sheegtay, qofka muslimka maalkiisa bikayri xaqin buu ku qaadanaya hadda jeeraale. Waayo waa madluum weeye qofkan muslimka ahi ee ribada gelayaahi ee aan ka warqabinin, madluum weeye daa'iman markii aad fiirisid, waana wax la ogyaha weeyaan. Waxaa kaleeto ku sugan mafsado weyn ama dhib weyn oo akhlaaqda qofka muslimka ay ku baaba'aydo ayaa ku sugan. Cibaadaadkiisii oo baaba'aya oon Ilaahay aqbalayn hadduu gurigii ku qaato iyo hadduu deynkii ku qaato iyo dharkuu ku gatay lacagta deynka ribada uu ku gadanayo. Salaadiina ka ansixi maydo, soonkiina ka ansixi maayo, xajkiina ka ansixi maayo, maanta markii sadaqadii ka ansixi maydo. Gurigay wixii ku jiray in lagu gubo ayuu xaq u leeyahy. Miskiintan oo ilmaha ka dhalay iyo ayadiiba iyo maanta iyo guriga in lagu gubo ayay xaq u leeyihiin haddii aanay ka cararin.